Markaan tegey musharax noqday, subaxii aan soo kalahaa aniga kursiga ugu horreeya si aan u fariisto. It was deliberate. Maraan musqusha aaday, markaan soo noqday, Khayre oo kursigayga fadhiyaa ugu imid, Ra'iisul Wasaare Khayre. Haddana mid kale leen soo jiita, ani waa soo dhigtay le, haddana safkii le haddana ku soo diray.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, ku soo dhowaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa waraysi gaar ah oo aan uga hadlayno, hadduu Allah awoodda le ogolaado, waxaa ku saabsan Soomaaliya. Marka laga hadlo, ma waxa ay laadahay hoggaan mise waxaan jirin dad raba dowladnimo? Arrintaasi ayaan ka hadli doonaa. Waxaana barnaamijka marti igu ah Cabdi Aadan Hoosow oo ah siyaasi caan ah oo dadka Soomaaliyeed ay wada garanayaan, islamarkaana aaraadiisa iyo afkaartiisa laga warqabo. Cabdi Aadan Hoosow, ku soo dhawow barnaamijka. Aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Waxaad si joogto ah u dhaliishaa nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, gaar ahaana marka laga hadlo hanaanka siyaasadeed ee awood qaybsiga iyo hanaanka dowladnimo ee federaalka ah. Maxay salka ku haysaa aragtidaada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ayaanla, waa mahadsan tahay adiga iyo dadkana daawan doonaba. Inaa igu casunto barnaamijka aad baan kaaga mahadinaya. Aniga horta marka ugu horeysa waxaan rabaa dadka inaan u sheego Soomaaliyeed, aniga qabiilna ma necbi, qabiil aan gaar u jeclahayna ma jiro. Soomaalida waa isugu ka yimid. Cadaalad darrada keliyaan necbaa, waxay ila tahayna waa ka hadlaa. Maalinba sidaan wax u sheego, qolaa u qaadata inaan iyaga gaar u necbahay oo fariimo ay wax ii soo diraa. Qolana waxay u qaadataa inaan iyaga ammaanay, iyagana fariimo waxay ii soo diraan waa mahadsan tahay. Laakiin sidaas maaha. Aniga waxaan sameeyaa intii Ilaahay garansiiyey objective analysis. Marka horta taas waxaan rabaa inaan dadka marka horeba ha la fahmo.
La fahmo. Waay.
Ayaanlo, annaga 1942-dii wixii ka dambeeyey, markii Talyaaniga la jabiyey oo Ingiriiskii uu carrada la wareegay, taariikhdu sida hadday xusuustayda
Dagaalkii labaad kadib.
Ha kadib ayaa ma aragtay Soomaalida horta dal ahaan ay bilaabatay in loo aqoonsado meel Soomaaliya la yidhaaho, maaragtay ay dowladii gaaladii markaas awoodda haystay ay bilaabeen. Isir ahaan Soomaalida waa u jireen dad Islaam ah oo Geeska Afrika ku nool, taariikhdooda waa fog tahay, laakiin dowlad oo modern maaragtay state meel Soomaaliya la yidhaah doodeeda horta markaas ayay bilaabatay. Waagaas ilaa iyo hadda dhulkii baan helnay, madax banaani baan helnay, wixii nalaga boobaya ha nalaga boobo. Jabuuti oo kale gaar ha u noqoto dowlad, NFD iyo maaragtay waxa Etoobiya ay u yaqaanaan Kilil Amista ay u aqoon jireen ama dowlad deegaanka Soomaalida hadda loo yaqaan hala kala qaato, laakiin waa un dhul Soomaaliyeed.
Waay. Marka dagaalkii labaad ka hor Soomaalidu waddan ma lahayn.
Laakiin waddan toos ahoo waddan la yidhaaho waddanka Soomaaliya ma jirin. Waddamo badan oo xilligaas aan jirinaa jiro oo hadda jira, waana xuduudyadii wixii la karba abgareeyo, la kala goosgoostayo, Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo siday u kala habeeyeen ilaa iyo Middle East, markaasay soo bilowdeen in wixii waddan loogu yeero.
Waay. U kala haystaan. Waay. Marka jabkii Talyaaniga, jabkii Talyaanigaabaa annaga naruura noo ahaa.
Maalin ha
Dagaalkii labaad inuu Talyaanigu jabo waxay keentay in waddan aan yeelano, Soomaaliya la yidhaah.
ha ma waddan aan yeelanaha Soomaaliya la yidhaahdo,
Marka la leeyahay waa Libiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo xala loo helo.
Soomaaliya iyo Eritrea, dhulkii Talyaaniga ha xal ah loo helo la leeyahay.
Waay.
Marka maalintaas ilaa iyo hadda dowladnimo saxa aan raadinaynaa. Waxaan u malaynaa inay tahay 83 sano. 100kii sano aan ku dhownaa. Marka meeqaa ka hartay 100 sano? toban iyo toddoba sano.
Waay, 17 sano. Marka maalintaasuu bilowday nahdada Soomaalidu inay dal leedahay, laakiin dowladnimay raadinaysa markaa.
Haa, dal haa dowladnimo, laakiin ilaa iyo haddaan raadinaynaa dowladnimo rasmi ah oo caga dhigtay oo qofka xuquuqihiisu ay dhammaystiran yihiin, welwel habeenkii uusan ku seexanaynin, uu dooran karo qofka uu maaragtay markaas u arko madaxweyne inuu yahay, madaxweyne u noqon karo, hadhowdiina ka qaadan karo xilka oo shacabka gacantiisa ay ku soo noqon karto, institutiona shaqeynaya. Ani adiga qurbahan kan cabaar ku soo nooleyn oo UK ayaan ku soo nooleyn, institutions aa jiro, qofka welwel ma qabayo.
Cid baa u taagan noloshiisa ilaalinaysa.
Noloshiisa ha uu tahay.
Wuu ku kalsoon yahay.
Shaqada xildhibaan ayaa igeynaya ma dhahayo, asaga iyo kartidiisa iyo wuxuu bartay iyo nasiibkiisa ayuu ku helayaa.
Waay.
Xuquuqdiisa guud ahaaneed waa dhowran tahay, oo tusaale ahaan wixii xuquuq ku ahaa hadiyad laguma siinayo. Macnaha waxaan uga jeedaa adiga hadda waxaad xaq u leedahay.
Waxaad xaq u leedahay.
Adiga hadda haddii lagu xiro, inta lagu fariisiiyo oo qol lagugu xiro, tusaale ahaan 8 saacadood aad ku xirnaato, ninka galaas biyaha kuu keena abaalaad u haynaysaa, laakiin waa ogow, waa waxaad xaq u lahayd.
Hadiyad maaha.
Hadda qofka xuquuqdiisa hadiyad loo siiyaa. Yacni waxaasoo dhan waa dowladnimo la'aantaas. Mararka qaar waxay ku leeyihiin dadka nabadaa jirto. Nabadda xabadaan dhicin ma aha, hadda ayaysan xabad socon ma aha micnaheeda. Haddii wixii xabadda keeni lahaa lagu dhaqmayo, 30 sano ha ka soo wareegatee, xabaddaas waa dhacaysaa. Anigu waxaan xusuustaa Baydhabo ayaa 88kii markii Somaliland gobollada waqooyiga dad ka soo qaxay, marka lahjadoodaan naqaanay oo xoogooda accent way ka duwan tahay Soomaalida kale.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo Xamar iyo waxaa la dhihi jiray xabadi keento. Ayaguna maba iska waali jirin, waxay dhihi jireen xabada sugto.
Marka cadaaladda Ilaahay sidaa ah.
Absolutely.
Saa waxa laga shaqeynayo baa saas ahba.
Yes. Not only that, cadaaladda Ilaahay waa tahay, laakiin haddana wixii annagana soo qixiyey adinkana waa idin sugayaan waay.
Aad iyo aad. Inaa qof qaxaya. Aad iyo aad.
Waxa meesha ku jiraa waxay tahay xabada naga maqan oo hadda aan dhacaynin micnaheedu ma aha nabadaa jirta ayaa loo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxaasoo dhan marka waxay saameyn ku leeyihiin dowladnimo rasmi ah la'aanteeda ilaa iyo today.
aad. Waaya.
Marka dowlad raadintiiyaan ku jirnaa.
Waxaa tiri marka 80-kaa sano ka badan, 42-dii ilaa maanta, maalintii magaca Soomaaliya la yidhaha adduunka la arkay oo dal ahaan loo aqoonsaday 1942-dii, markii Ingiriisku qabsaday dhulka oo dhan, Soomaaliya oo dhan qabsaday ahayd, ilaa maanta marka waxaa la raadinayaa waa dowladnimo. Ee Soomaalidu dal waa leeyihiin.
Yes. Dal waa haysa.
Dowladnimadaasaan ka hadlaynaa marka. Ma hoggaan xumaa jirta mise dadkaan rabin weli dowladnimada aan raadinayno?
Si ay isugu xiran yihiin aniga fekerkeyga, horta hoggaanka waxa la yidhaahdo leadership wax qof walba uu iska noqon kara ma aha.
Waay.
Waa hadiyad Ilaahay uu bixiyo, shuruudaha qofka ku xiran oo looga baahan yahay. Waana bulshada waa ku yaryahay qofka hogaamiyaha ah, bulsho walba waa ku yaryahay. Vision qofka waa inuu lahaadaa, waa oo meel uu u socdaa 40-ka sano, 50-ka sano, 30-ka sano ee soo socota. Bulshadaas qof meel u wada waa inuu ahaadaa, dadkiisana haysan kara oo isku hayn kara, bulshadana tusi kara meeshuu u socdo, haddana asaga ku hogaamin kara oo geyn kara.
Nin mushkiladda jirta xikmad ku xallin kara.
Absolutely. Oo xoog iyo haddaan ka adkahay iyo haddaan jiidaya iyo aan ahayn.
Waay.
Hogaamiyihii adduunka ugu fiicnaa buug la qoray waa aragtaa umaleyna, 100-kii qof oo adduunka ugu hoggaan fiicnaa inay ahayd aan umalaya, nin Ingiriis ah qoray.
Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa number one noqday. Ninka qorayna waa gaal, muslim ma aha. That's why Ilaahay uu leeyahay ku dayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uswa xasana, ku dayasho wanaagsan baa idinkugu sugan rasuulka waddadiisa inay maraan, inaad martaan.
Waay. Waay.
Dadkii ku xigayna fiiri, khulafaa raashidiin, Abubakar ugu horeeyey. Siday isugu xigeen u fiiri, isaga dhaqankiisay qaadanayeen. Nin qof hogaamiyuhu waa tusaale ee ma aha nin isaga egogiisa iyo ay kala duwan yihiin, ego keliya ka shaqeeya, dadka dhibaateeya ma aha hogaamiye.
Marka hogaamiyuhu waa tusaale. Wuxuu sheegaya iyo asagu kala duwan yihiin. Waay.
Hogaamiyaha marka markuu hogaamiye fiican aad hesho, isagaa wuxuu keenayaa marka institutionadii lagu shaqeyn lahaa buu dhisayaa, dadkii wanaagsanaa ee xilkaas ku fiicnaana isagaa promote garaynaya, dadkiiyuu keenaya, mana ku keenaya sabab aan ahayn in ay raaci karaan waddada fiican. Waxaan ahayna kuma keenayo. Waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa kugu qolo iyo yuu ku caynina soo xareysa iyo maalinuu ku dhibaateeyey iska fogey iyo kuma keenayo.
Waay.
Wuxuu ku hadda fiiri rasuulku siduu dadka u dooran jiray.
Alayhi salaatu wasalaam.
Markaad tusaale ka soo qaadid, qof fiican waaye, shakhsiyaddiisa xitaa looguma dhiibi jirin xilalka waaweyn. Ninkii la dhihi jiray ha Abudar Alghifaari, Abidar Alghifaari nin ad adag oo rasuulka maa aqalat alghadraa walaa aqalat alghabraa, afdal min dii asdaq min dii lahjatin ayuu dhihi jiray, uu ku ammaani jiray.
Kartiyaa loogu dhiibi jiray.
Dhulkana culayskiisa ma qaadan, cirkana har uma yeelin, nin ka run sheeg badan oo nin zaahida oo nin ka wanaagsan maba jiruu dhahayo ninkaas. Macnaha dhulka ilaahayba ma abuurinuu dhahay. Laakiin markuu yidhi Abidar ninka saas loo ammaanay, marka alaa tastacmalini yaa rasuulallah, ma hawl ii dhiibtidoo, shaqo ii dhiibtidoo, xil ii dhiibtiduu yidhi. Macnaha isaguna kama wadin inuu isaga isku dhiso islaamnimada iyo maamulka dowladeed ee muslimka, maadaama rasuulka uu qayb ka galu lahaa, isagana wax fiican samee. Laakiin muxuu ugu jawaabay rasuulka? Innaka daciif wa inaha amaanatu yowm alqiyaamana khizyin wanadaama uu ku sheegay rasuulka.
Marka nin hawadiisa iska celin kara ma tiid, nin adag aad iyo aad
Waa daciifaaba taa la yidhi. Riwaayo kale waxay leedahay daciifaa tahay uu leeyahay, weliba taluu ugu daraa, wuxuu leeyahay saddex qof haa xitaa ha hogaamin, saddex qof oo adiga mogta dadka markii waddo la maraayo xitaa hal qof ha hoggaan u noqdo, soo maa?
xukuna isku raadin. Waddo la maraayo.
Labadaas xitaa ninka hoggaaminaya ha noqonaya la leeyahay.
Waa lala dardaarmay.
Xoolo agooneedna hasku taaban oo yacni ha noqonin qofka maamula, qof agoona xoolihiisa ha maamula. Fiiri, waana nin la jecel yahay, rasuulka waa jecel yahay.
Oo sadiiq ah oo run badan oo la ogyahay.
Laakiin Mucaad markuu u diraayo Yemanna rasuulka anaa xibak uu lahaa oo shaqadaas kan labadaba waa jecel yahay, midna shaquu u diraayo, midna wuxuu lahaa niyo waxaan ha u dhowaada.
Ha u dhowaan, waa kala yaqaanaa.
Marka tusaale ahaan qof xun aad og tahayna xil looma dhiibo. Sacad bin Abi Waqaas wiilkiisa aaduu u xil jeclaa. Tusaale ahaan markii fitnada ay dhacday, odagan hawsha wuu iska dhaafay ilaa iyo China iyo meelahaasuu diinta inuu faafiyo u bilaabay. Asagoo marka meel fadhiyo shaqo iska haysto, arigiisa isaga dhex jira, ayuu inta u yimid uu dhahay ma xil doonatid? Marka markuu soo socdayba kor inta ka arkuu yiri Ilaahayow adaan kaa nabadgalay midkaan soo socday shartiisa, waana wiilkiisa ogow. Ninkaas muxuu noqon doonaa?
Qofkaa taqaanaa marka dadka in la yaqaano waay.
Ha, wuu yaqaan. Ha ha Allahuma maxay ahayd?
Waay
Allahuma acuudu bika min shari hada raakib uu leeyahay, ninkan ratiga soo saaran oo soo socda Ilaahu shartiisa iga badbaadi, waa wiilkiisa.
soo saaran
Markaasuu wuxuu leeyahay muxuu noqday markii dambe suu xille u raadinaya raggii wiilkii nabiga uu awoowaha u ahaa Xusein oo Cali bin Abi Taalib uu dhalay, Faatima ay dhashay, raggii Karbala ku diray ciidankii uu ku jiray uu ka mid ahaa. Xil raadin meeshay la tagta fiiri. Marka horta qofka hoggaanka ah waa isaguna kow uu fiican yahay, waxa uu xilka ka raadinayana aysan ahayn nolol iyo isla weyni iyo maaragtay aan ka raadinayn, uu vision ummaddan dhibka haysta uu rabo inuu kaga saaro meel wanaagsanna geeyo, then dad wanaagsan inuu raadsado.
waa inuu yaqaanaa hogaamiyaasha bulshada ku jira. Waay waay
Dadkii marka waxay ka shaqeynayaan institutionadii uu dhisay inay iyagiina maamulaan.
waay. Marka haddaan u noqono su-aasheenna, haddaan Soomaali nahay, ma hoggaan xumaa nahaysa mise innagaan dowladnimo rabin? Si kooban.
Hoggaan xumaana haysaa, hoggaan xumadana mudday soo socotay. Hogaamiyaha iyo siyaasiga isku mid ma aha. Siyaasiyiin badanaan leenahay oo kala duwan, laakiin siyaasaddu waa until next election, laakiin hogaamiyenimadu waa until next generation.
Hogaamiyihii waddanka la yidhaahdo Singapore wuxuu ku macnaynayaa hogaaminimadu waa nin kasta oo dan guud ka shaqeeya.
Yes,
Marba hadduu qofku dan gaara ka shaqeeyo, hogaamiye ma noqon karo.
hogaamiye ma noqon karo. Waa inaad dan guud ka shaqaysaa. Qof walba dantiisana danta guuday soo gelaysaa. Dan gaar hadday bilaabato micnaheeda waxaa waa wixii kaloo dhanaad ka tegaysaa. Midda kale, hogaamiyaha nin been sheegaya ma aha. Dadka ficilkaaga ay arkaane, warkaaga ma dhagaystaa. Waxaa adigaas adigoo macallin iskuula oo sigaar cabaya, ilmaha sigaarka caafimaad darradiisa ugama sheekayn kartid. Yani class adoo ku jira si kasta u sheeg adiga, laakiin ma kaa qaadanayaan because adaa cabaye.
Khud cilmi laa taakhud camal ya.
Ma shaqeynayso alaabtii masaarida. Dadku way ku fiirsanayaan moogta, xoolo maaha dadka.
Waay waay. Marka waa inaad tusaale tahay adiga.
Khudbo wanaagsan ma aha hogaaminta. Adiga waa inaad tusaale tahay, leadership by example. Fiiri hadda tusaale ahaan markaad rabto shaqaalahaaga inay maqaayadda xaaqaan, iskuulka xaaqaan, ardaydaada wasaaradda xaaqaan, adiga inaad bahalka soo qaadatid waa markaasay soo kala boodayaan.
Iskoobaha adiga soo qaado,
That is, yes, adiga below.
adiga bilow. Waay.
Leadership by example taasaa la yidhahdaa. Laakiin
Haddaa rabto inay xilli hore yimaadaan, adiga imow.
adiga imow, soo fariisa meesha.
Manageraa tahay company, waxaa tahay maaragtay wasiir wasaaradeedaa tahay, agaasimo wasaaradeedaa tahay, madaxweynea tahay. Horta wanaagga adiga ha lagaa arko oo dhab ah, oon istustus iyo maalmo ahayn.
Waay, marka waxaad leedahay annaga hoggaan xumaan haysa.
Hoggaan xumo
Dhanka dadka markaan u nimaado, dhanka dadweynaha Soomaaliyeed, dowladnimo ma rabaan?
Yes, waa rabaa, laakiin dadku waxay u baahan yihiin civic education. Horta koo hogaamiye ay ku daydaanay u baahan yihiin oo cadaalad tusaya. Cabdirasaaq Xaaji Xuseenan la iga sheekeeyey, inay run tahay iyo inay been tahay ma aqaan, waana is aragnay aniga oo dhowr jeeraan sheekaysan, laakiin Ilaahay markiis arrintaas lama soo qaadin. Laakiin waxaa la igu yiri nimay isaga walaala yihiina loo promote gareeyey gobolka Banaadir, meel ay ahayd ma aqaane. Waa tegey nin jareer weynaho isaga ka hooseeyo laakiin ka cilmi badanuu meesha kusoo arkay inta gobolka tagay. Day beenta waa laiga beentay. Waa fiiriyey, inta u tagow waa kala wareejiyaan lahay. Kii hawsha yaqaanay ayuu kor usoo qaaday oo ninkii jareer weyne isagiina meeshii uu lahaayu geeyey. Yani waa anzilu nnaasa manaazilahum.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaa lagu ammaanaa dowladdii loo bixiyey karti iyo hufnaan. Wuxuu ahaa prime ministerka ugu horreeyey ee suuqa soo geliyey in shaqada aqoon lagu helo.
Absolutely.
Taasna Soomaali badan waa ka carruurtay oo Posta Rose wax la yidhahdo la sameeyo, dad badana shaqada laga tiray aan u qalmin.
Dad badan oo ilaa Dad badan oo ilaa hadda ka xanaaqsanaa jiro oo reerkiisa ah, cadaaladuu sameeyey uga xanaaqsanaa jiro.
Weliba reerkiisa u badnaa.
Wuxuu isticmaali jiraa la yidhi erey Talyaani oo "Il uomo giusto al posto giusto", the right man the Right position or in the right position.
The right position.
Fiiri, waa xadiidkii rasuulka oo ahaa "Anzilu nnaasa manaazilahum".
Waa karti iyo hufnaanba.
Yes.
Kelmaddu la baxaysa.
Yes. Waxaa la ii sheegay in nimay walaala yihiin, again ma hubo inay runtaa, laakiin dhowr qof aa ii sheegtay, aniga ma joogin, inuu biyoole noqdo isagoo raba inuu ku xumeeyo oo guriga albaabka guriga Ha, soo garaacay oo gabadhii uu qabay, Allah yarxamha hadday dhimatay, ay tiri warheedha, ay qaracantay.
Soo garaacay.
Dumarkana waa taqaanaa, ilaa ninkii ra-iisul wasaaraha walaalkiisa. Markaasuu wuxuu ku yiri, baa lagu yiri, warheedhe, qolyaha deriska naga ah baa tuba aan lahayn, inagu tubaan leenahay, iyaga u geedhe.
Biyo dhaaminaya. Biyo la'aan.
Soomaalida taas caayo u yaqaanaa.
Weliba waxaa la yidhaha markii loo sheegay waxaa la yidhi walaalkaa saasuu sameeyey, hadda uu igu bannaan yuu yidhaa la yidhi.
Ha, nin shaqaysto oo shaqo bilaabay waa.
Aad iyo aad.
Now that's a leadership.
Waay. Waxaa tiri 1942, 1942-dii, markii dagaalkii labaad kadib waxaa la helay waddan la yidhaha Soomaaliya. Maalintaa waxaa bilowday markaa nahdadii ugu horreysay ee SYC, Somali Youth Club iyo SYL iyo inay raadiyaan dowladnimo. Waxa waqtigaa jiray ee Soomaalidu ku sugnayd waxay ahayd inay ahayd qabaa'il xoolo dhaqato ah oo gumaysti kala haysto waddankooda oo aan dal lahayn. Maalintaas laga soo bilaabay ilaa maanta dadka Soomaalidu waxay rabeen inay ka guuraan qabiil oo ay qaran u guuraan. Tiyaa la leeyahay soo ma?
Yes, horta Soomaalida dhaqamo kala duwan ay leeyihiin. Geeley oo geel keliya dhaqankooda uu yahay, beere iyo waxba aan lahayn, beeraley, labadaasaa major ka ah oo koonfurta Soomaaliya beeraley ah u badan, oo yani qabiil ma aha, waa dad Soomaaliyeed oo dhaqan ahaan beeraha ku tiirsan.
Waa dhaqan, waa dhaqan Dhaqaale, hab nololeed.
Digil Miriflaha ku jira, jareerweynaha ku jira, Hawiyaha yani qaar badan oo iyagana beeraleyda ah ku jira. Dadkaas beeraleyda ah xitaa hadday geela dhaqdaan waa ka dhaqan duwan yihiin dadka geela keliya dhaqdaan. Siyaasaddii marka, and this is meesha dadka aysan jeclayn.
Dad marka aan labadaba dhaqanaa jiro kalluun ku nool.
Dad kalluun ku noolaa jiro oo kalluunkaas u intee.
Ayagana.
Mushkiladda marka waxay tahay dadka geeleyda ah oo dhaqan aad u adag oo harsh ah ka soo jeeda oo kill or die dhaqan ah ku jira, dagaal joogto ah, rafaad joogto ah, nolosha ay habkaas tahay, geel 24 saac ama lagula soo dhicinayo ama adiga aad qolo kale ka soo dhacaysid, oo heer la gaarsiiyey xitaa inuusan dembiba ahayn qolooyinkii Ha, in la kala dhaco baa dembi.
In la kala dhaco. Aakhiranimaan geel layn lama ammaanay.
Marka dadkaasaa dowladnimadii kusoo horeeyey. Mushkiladdu waxay tahay dhaqankii baadiyaha ee geelay keeneen marka qof iyo laba laga reebo, madaxtooyadii ay soo geliyeen, wasaaradihii ay geliyeen, boosaskii boosishanadii marka la lahaa waryaa ku fiican waxaa loo bedelay yaa igu reera.
Magaaladii.
Dadkii kale oo beeraleyda ahaayoo dhinacyadan koonfurta soo jiray xukunkii ma soo gaarin, dadkaanaa muddo joogay. Dhibaatadii marka ay sameeyeen Inta ururtay, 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 markii dambe qarxday. Dowladnimada waxay isaga dhici jireen sida geel oo kale. Nin baa madaxweyne noqonaya, waxaa la leeyahay reer hebel baa madaxweyne noqday. Annaga haddaan reer hebel nahayna waa ka soo horjeednaa.
Afkii dowladday ku hadlayaan, waa difaacayaan,
Yes, yes. Reer hebelkii ninkii madaxweynaha noqdayna iyagana laguma tirin keliya inay reer inay iyagu qabsadeena, iyagaaba meesha dhooban.
ficilkiyaa sidaa.
Ficil ahaanayba u dhoobay. Xitaa kii aan wax ku haysan waa sheeganaya. Wuxuu leeyahay annaga haddaan reer hebelnahay dowladda iyada intaan haysano waxa weeye. Kan marka isagana bannaanka joogo reer hebel ahaanuu rabaa inuu dowladda u qaato, ee qof ahaan marka ma rabo inuu uga qaato. Ninkaas reer hebelka ee dowladda haysto xitaa hadduusan isaga u yeeran, lama raba keliya inuu yidhahdo ma anaa u yeerta waa itaqaanaane. Waxaa la rabaa si active ah inuu isaga cayriyo. Hore horeha shaqo yeesha, iga taga meelaha ii dhoobnaanina.
Waay waay.
So
Marka nidaamkaas in laga guuraa weli laga guuri laaya.
waa laga guuri la'yahay because xitaa koonfurtii tan marka, this is an important point.
Ha,
Koonfurtii laftigeedaa dhaqankaas loo qurxiyey, iyaga laftigooda qaar badanoo raba inay qaataanaa la helaa. Hadda dhaqankaas reer hebel ayaa meesha haystaa,
iskuul kale looma dhigtaba.
iskuulka lama dhigto dhaqankana marka laguu qurxiyo oo lagugu celceliyo xitaa kaagaa ka soo tegaysaa.
Waay boy, ha, waa aqbalaysaa.
Hadda dagaalkii tusaalaan ku siinaa, dagaalkii dagaaladii civil warkii Baydhabo markuu ka dhacay, waxaan xusuustaa beebe falaar lagu ridayo. Falaar beebe muxuu ka taraa? Waa aragtay birta ku daboolan
Aad iyo aad. Waa dhagaxii warafkii ay tuurayeen reer Falastiin oo kale, oo taangii ku tuurayeen,
reer Falastiin oo kale muxuu ka taraa? Wallaahi indhahaygaan ku arkay Baydhabo. Laakiin hadda ayagana heerkii kale ay soo gaareen, waa huwaysan yihiin, falaar ma tuuraan, waa daga.
falaar damba tuurayaan.
Laakiin haddaa la ammaanayaa, niman raga baad noqoteen, wallaahi waxaa ahaan jirtay
Marka soto scale baa waa la iska daba yimid.
dhaqankii geeljiraha ee violence ahaa ayaa la wada qaadanaya hadda inta dhiman kulli.
Ayaa la wada qaatay.
Hadda fiiri, waxaa arkaysaa nin reer Xamar oo laandheera ah ku dhahayo aniga ha reer Xamar laandheere shuqul kuma lahayn, reer waxaas ceeb waa, maxaa dhahay waxaas yaaq uu dhihi jiray ninka jareerweynaha, saasuu dhihi jiray.
Kelmadiyaa gashay, warkiyaa galay. Waay,
Annaga laandheer maba aqoonba, Digil Mirifle laandheer iyo laangaab iyo intii iyo waxaas annaga shuqulkeena ma ahayn. Marka waxaan kuu sheegayaa dhaqankaas inta la buunbuuniyaa la wada qaatay tiyaa marka waxay waa la socdaan
saa gabayadii iyo suugaantina waa la socdaan, oo dad mataqaana burcada oo jidka geli jiray oo lagu ammaanayo oo gabayadooda lagu soo gudbinayo.
ilaa hadda wax naloo sheegayo taas ah.
Aha, nin dad dilay, nin naag la fakaday, nin xoolo dhacay oo mataqaana weli suugaanta ku jirtay dhaqankii.
Imagine waa dadkii xabsiyada in la geeyo ay ahayd oo laga xishoodo in la sheegto.
Waay,
Hadda wixii yaa lagu faana. Marka dowladnimada constantly taas ugu dhex jirtaa, lama gaarayo.
marka waa meesha aad mar kasta marka hoosow marka laga hadlaa tiraahdid ka soo horjeedo siyaasaddan 4.5 ka ku dhisan, oo weliba aad mararka qaar tiraa duoboli wax la yidhaaho laba qolo keliya ay dalkiisa siisay, weliba qoladan aad geeleyda ku sheegaysid keliya wadankii qaateen ayaa jirta. Taa markaad ka hadasho, maxay tahay waxa aad adigu diidan tahay oo ah in xukunka Soomaaliya sida muuqata ay aad sheegaysa in laba qolo keliya uu xiran yahay,
Haddii wax qarsanba ma aha. Islaan ninkeeda uu dili jiray baa waxay tiri aaw ay run inis sheege waan inistung. Macnaha allow yaa runtana sheego haddana aan isdilinay dhahda waa ka xoog badan yahay mog wixii waana samaynayaan, haddana ma sheegi kartid oo ma dhihi ma beenaa laba reer keliya inay isku bedbedelaan.
laakiin cid kaloo rabtaa la waana leeyahay, iyagun baa raba.
Taas waa micneeyey. Waxaan ku sheegay xukunka iyo dadka waa isbartaan, waa isqaataan. Waxaan ku sheegay ninka iyo naagta markay cibaar isqabaan waa isu ekaadaan. Fiiri, halkii maroo qof xukun yimaada intaasoo milyaneeruu sameeyaa. U fiirsa hadalkeeda. Madaxweynihii yimaada waxaa ka abuurantaa intaasoo milyaneer oo reerkiisa ah ama dadka ku heerana.
Marka kalaas abuurmaayo,
Adiga sidee ku gaaraysaa? Waa nin berrita markuu madaxweyne isu soo sharxo 7 milyan 8 milyan loo soo ururinayo, adiga ma gaari kartaa? Macal dadkaagaa la gadanaa. Waa one issue.
adaabay khibradaas lahoo nooga sheekeyn doona markaad sharaxday, laakiin
Ha, number two aan kuugu daraa, connectionisuu sameynaa. Kaama karti badna, laakiin madaxweynuu noqday. Kaama karti badna, ra'iisul wasaaruu noqday. So executive-kii ku jiraa, connections adduunyaduu sameynaa, dowlado badanaa yaqaan shaqadiisaa la arkaa, sida ay rabeenuu u shaqeynaa. Waxaa la arkaa ma aragtay wuxuu samayn karo, siduu hadal u maqlaa, kulli dadkiiuu yaqaanaa. Hadhow marka waxaaba la leeyahay 10 milyan aan ku siinaynaa doorashada soo socota. Adiga meesha ugu sarraysood gaartay wasiir waayo. Waa isku tuhumaysaa kartida ah Ninka madaxweynaha soo noqday kuu doona ha ahaade, inaad ama la siman tahay karti aan ama ka sarreyso.
Marka tabashadaadu ma hoosow waxaad leedahay sidii loo baahnaa ummadda ugama wada faa'iideynin xilka oo reerkii uga faa'iideeyey.
Ma gaari kartid. Yes, absolutely.
Ee hadduu dadku uga faa'iideyn lahaa dhibaato ma qabteen.
Hadduu dadka uga faa'iideyn lahaa, yacni anigana waxaan heli lahaa level play field oo anigana aan kula ciyaari karo oo aan kula tartami karo. Waa tan saddexaadna waxay tahaybo dadkaagii because of social conditioning oo ku dhacay. Here social condition eeyaha xitaa waxaa la baraa dadka waa aragtay Yurub indhoolayaasha inay laamiga gudbiyaan. Waxaan dadka jiirka wax dadka haddii si loo haayo sidaasay ku samaysmaan. Aniga hadda dadkayga tusaalahan ku siinayo, markaan tegey musharax noqday, subaxii aan soo kalahaa aniga kursiga ugu horreeya si aan u fariisto. It was deliberate, waxaan ma ahayn oo iga noqday ma ahayn. Kuraasta kuwii dhexe ee dadka waddanka xukumi jiray, namely Hawiye iyo Daaroodaan ka wadaa, ay fariisanayeen aan fariista aniga. Niyo kursiga kuraasta
Oo marka musharax la wada yahay lama sinna, isku kuraas xitaa laguma fadhiyo.
ma kuraasta waa kuraasta waa adi ma arkinoo sawirka maxaa in madaxweyneyaashii hore iyo inay is ag fadhiyaan wax iska dhacay ma aha.
Ee isku xigsadeen.
Aniga marka kuwii aan kursi u qaatay, ilaa aniga inaa cod helaynin waa ogahay. Micnahaygu ma aha, for two reasons waaba kuu sheegaa ku samayna.
Waay.
Kursigii hore aan fadhiistay, kuraastii hore kuwii kale inta fadhiyey, saaxiibkay Cabdi Cali iyo rag badan oo aan wada socnay iyo nin igu reer aho isagana Digil Mirifle ahoo Professor Cabdi Kuusow la yidhaha iyo raggii dadkii caadigaa meela iska fadhiistay. Aniga laakiin fariinaan rabay inaan diro. Kursigii hore aan soo fadhiistay, kuraasta hore oo madaxweyneyaasha ay fadhiistaan dadka dalka xukuma ayaan ugu yeeraa, ayaan fadhiistay aniga. Waa la yidhi intaba meeshan waxoogo waxba, waxaan dhahay raalli noqo, 40-kayga kunaan la baxay, maanta isku mid leenahay.
Hadda isku mid
Warka iga dhaaf.
oo laakiin xilligaas aan fahmne waktigaas oo doorashada lagu jiro ee kuraasta safka hore la fadhiisanaya, ma kuraastaasaa sii kala mudan iyadoo musharax la wada yahay?
Mayaha, kuraastan dhexe rag ayaa loo dhigaa oo madaxweynaha markaas joogay, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyneyaashii hore.
Laakiin hadduu musharax yahay isku mid aad tihiin soo ma?
Hadda Soomaali ma taqaanidoo adi alaabtii sidees. Aniga alxaasil meeshii aan fadhiistay, maraan musqusha aaday, markaan soo noqday Khayre oo kursigayga fadhiyaa ugu imid, ra'iisul wasaare Khayre.
Oo marka hore xagu fadhiyo?
Maba imaan, ma joogin.
Gadaalu ka yimid.
Ha, haddana mid kale leen soo jiita, ani waa soo dhigtay le, haddana safkii le haddana ku soo diray. Waxa dhici doonaa marka waxay tahay, ilaa aniga dadkii Digil iyo Mirflahan waxaan rabaa inaan tuso war waa la fadhiisan karaa meeshaan.
Ha, safka hore inay baan karaan.
Meeshii aan fadhiistay, mucjisadu marka waxay tahay goolka malweyla dhaanka ma infuura ay dhahday islaantii moogta. Aniga laftigaygaa cashar ka bartay ayaan loo. Meeshii aan fadhiistay, doorashadii yaa bilaabatay. Ninka ugu horeeyaan ahay alphabetically.
Albeedka lagu dhurka
Meesha ay ku qorayaan ay hebel tig siinayaan, cid la joogta male, ayaga le tig siinaya.
magacyada
Dastuurka meel ay uga qoran tahay male Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan ay qaateen madaxweyne isuma sharxi karaan. Diin ahaan hebel ayaan lacag ka qaatay, marka hebel leen u vooda meel ay kaga taalla ma jirto oo arraashi walmurtashi labadaba waa nacladaa saaran, waa tii rasuulka uu yiri laalushbixiyaha iyo qaatahaba.
alayhi salaatu wasalaam iyo qaad.
Oo diin ahaan ma dhihi karaan ini hebel aan lacag ka qaatay saasaa hebel ugu vooday, ima dhihi karaan. No reason ay cod ii sii waayaan. Wiilkoodii oo meesha soo fadhiistay oo lacag la baxay oo hor fadhiyaanahay, nambarka ugu horeeyana waa aniga. Ayadoo ay saas tahay ayay dadkii aan la tartamay oo aan lahaa no, annagana waa soo fadhiisan karna meesha aan lahaa ay horta siiyeen codka. Taas maxay ku tusaysaa? Is a mental issue. Wixii ma aha waxaan hal daqiiq markay ani arkaan af maay aan kula hadlo, Digil Mirifle aan ahay, abtirkayga ay yaqaanaan, cod ima siinayaan. Why? Madaxweyne ma arkaan.
Marka waa Stockholm syndrome waay, waxay la qabsadeen asaas ahaa.
Absolutely, waa social condition number one. Mucjiso kalaa dhacday moogtahay, maadaama doorasho wadan ay dhacayso, dad badan oo dignitaries badanaa imaanaya, organizationo badan oo international imaanaya, kulli marka kaamirada ay wataan, inta badanna Soomaaliya u wada kaamiradaha. Ani kursiga geesaa ugu jiraa, soo maaha? Xasan Cali Khayraa igu xiga. Xasan Cali Khayre leyba ka bilaabayaan sawirka.
Saraaba culays kugu noqdayba maadaama kusoo xigo, maadaama kursigaaga Kursiga xaq uleed ku fariistay.
Maya. Sideedaba. Maya, xitaa haddaan kaas ku fadhin lahaa, kan iigu xigale ka bilaabi lahaa.
Waa lagaa jar lahaa. Waaye. Marka kaamirada kuma qabanaysaba.
Kaamirada maa maskaxda qofka qaadaya waa sawir kastoon fiiriyo aniga kumaba jiro.
Waxaad meesha u gashay waxaad sawirka laga arko.
Lugahayga keliya la arkaa, lugaha besaa la arkaa oo lugiyaa saas u dadban moogtahay, kama jari karaan, lugaha besay qaadaan. Kaamiraha keliya ay qabta waxay yihiin kuwa waaweyn oo derbiya saaran, ma aragta adiga? Ya, oo waaweyn oo layska dhiga meesha oo live u duubaya, kuwa keliya on ku jira waa kuwaas. Ko ilaa iyo hadda dadka soo qaadanaya sawiradaas u fiirso adiga.
Waxbaa kaa weydiin doonaa.
Kuma jiro.
Hoosow.
Marka waxaa uga jeedaa it's social condition.
Sheekadaas inaad issharaxdo oo adoo og in aadan lagu dooranaynin aad $40,000 bixiso oo aad meeshaa tagto, waxbaan kaa weydiin doonaa.
Si fiican.
Laakiin haddaan u noqdo hadalkii ahaa doodeenna ee ah in laba qolo ay meesha qaadatay oo dowladnimadii Soomaaliya qaadatay, iyaguna waa dhiban yihiin oo hadda qolo daragtayba lama hayo. Ma u malaynayo faa'iido ka badan faa'iidada qabiilkaagu ku qaba inay ku qabaan dadka kale shacabka. Laakiin waxaa su'aal ah marka inaan isweydiino, waktigaa dheer aad ka hadlaysay in arrinta wax laga bedelo, macnaheedu inaad musharax noqoto, aad doorashada ka qayb gasho, waxay ahayd miya inaad derbigaa jabisaad rabta?
Yes.
Haddii lagu dooran lahaa maxaa dhici lahaa?
Barnaamijkan guddoomiyaha baarlamaanka naloo soo tuuro oo sida maaragtay xasharaadka marka dabka la shido, roobku markuu da'o oo meelaha dabka laga shido ku daata, maaragta adiga, annaga afka maayga waxaan dhahnaa eembaalla, sidaasoo kalea ugu daadanaa guddoomiyaha baarlamaanka marka la keeno. Cidna dhahaysa adinka noqda ma jirto, miis kale naloo soo saaraa oo waa ku daadanaynaa. Kaasaa marka dadka qaar mental isbaaro mental ahoo u dhiganaa, waxay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka ama qaadana, innaga waaba okay. Kaas horta in la jebiyaan rabay. Haddii la i dooran lahaa aniga hadda tusaale ahaan 70 dad ku dhowaa Digil Mirifle keliya ah oo Koonfur Galbeed ka yimaado xildhibaanaha, 50 ka mid ah hadday cod isiin lahaayeen oo just aan iska siino, ayaga qabalina ma aha mushkiladda haysato. Xitaa qabiilkuguma intuu hebel beesaysan lahaa iyo ma yaqaanaan ayaga ee hebel intuu hebel saas noqo, hebel ha beesaysta geeljiraha dhahaan ma yaqaanaan.
Marka sooba Mafadaano xasuusataa marka mafadaano.
Haddii 50 ka mid ah ay siin lahaayeen. Sababa mafadaanadii tiila haddana taal. Weliba inta badan waxaa arkaysaa qofka xoogoo Soomaalida kale ka dhex muuqdo iyagaa la dirira inta badan, ee Soomaalida kale lama diriraan. Raggan hadda Hawiyaha iyo Daaroodka, raggooda siyaasiyiinta iyo dadka isku fiicannahay ka mid yihiin, waa dad qaadi kara dhaliisha, most of them, oo weliba ku dhahay wallahi waxaa sheegta waa runtaaniyo waa jiraan. Marka haddii ay dhici lahayd doorashadaas 50 keliya haddaa heli lahaa cod, Dir, Jareerweyne kulli waa ka heli lahaa codka, waa albaab furmayuu noqon lahaa. Dadka waxay ka fekeri lahaayeen marka sidii Obama oo kale, markii ugu horreysay nin madow ah oo la doorto oo kale waa lagu soo daadan lahaa. Waxaa la dhihi lahaa trend ay noqon lahayd, waxaa la dhihi lahaa markii ugu horreysay nin Digil Miriflaha soo ma aha aan siin Hawiyaha Daarood qaaraa laga heli lahaa.
Isbeddel dhici lahaa.
Isbeddelka rasmiga. Laakiin aniga fariintayda waxay ahayd dhallinyarada, aniga kuwaasaan rajo ka qabaa, dhallinyarada inay waddanka Soomaaliya la yidhaah aysan outsider ka ahaan oy dhahaan wallahi waxbaan ku leenahay waddankan, because adiga inaa waddanka misago keliya u abuurto usoo saartid waddanka qayb kagama ahaanaysa.
Laakiin Waddo kale ma jirto miya oo aad Soomaaliya oo dhan adoo wata aad doorasho ku raadin kartid?
Lama gaarin haddii one man one vote dhab ah.
Maxaad kaga duwantaa marka kuwii hore?
Kuwii hore kuwee ka wadaa?
Kuwan qabiilka aad ku sheegayso oo 4.5 ka qarribay oo labadan qole isku bedeshay meeshii. Haddaad adna berrito qabiil keliya aad ku timaado, qabiilkaaga aad leedahay taageeraan ka rabaa keligood, maxaad kaga duwanaanaysaa kuwii hore?
Waa laba si. Kow, horta aniga habka keliya oo aan ku tegi karo oo meesha ku tegi karay waxay waaba ku ori aniga inaanan helaynin waa ogaa, laakiin horta fariinaan rabay bahashan dadkan Soomaaliya inta la sameeyey, waddan Soomaaliya la yidhaah, ilaa iyo hadda madaxweyne iyo ra'iisul wasaare mid executive ba aan shuqul ku lahayn oo beeraha masagada keliya abuura la leeyahay oo bahalkii inay horta meesha yimaadaan, nin kaloo meesha ku geynayaan male.
Horta fariintaas waa rabay inaan dhalinyarada u diro oon dhaho, war waddankan idinkana qaybaa ku leedihiin, waana isu sharxi kartaan. Habka keliya oo la isu sharxi karaana taas ahayd. Waa one. Aniga inaan wax helayo ma ogeyn. Weliba yarka xitaa codadka ii tirinaya, wallaahi been ma waa la hadlo, waxaan ku iri Cabdisalaanaa la yidhaha, Cabdisalaan niyow, berrito codaa la tirinaa, meeshaa la tegaa. Nin dhalinyaro ahoo marka waa yar very intelligent ah waayo, oo haddii berri shukaansiga uu kaaga halaabi doono, cod ma helin, cod uu tirinayay waxba ma helin. Marka agtaada 30 iyo 60 iyo 50 iyo 40 cod raggii kale ay qaadanayaan, adigana hal mar xitaa hal cod xitaa aadan tirin, ma ogtahay? Waa dhibaatay dadka qaar ku noqon kartaa oo kalsoonida ay ku yartahay.
Meeqocdu ku tiri?
Waxba ma helin.
Meeqocdu ku
Marka taasaa soo socotaan ku iri, hal cod ma helayno.
Waaye.
Dhegeyso, hal cod ma helayno.
Ay waan ogeed, waan ogeed halkaa.
Yeah, of course, hal cod ma helayno aan ku iri. Ma kaa wareejiyaa? Mayow dhahay, we don't care, fariintaa noo muhiimsan. Hortaasaan u imid. Tan labaad, haddaan ba heli lahaa, ma qabiil kama shaqayn lahayn aniga. I wouldn't, because aniga aakhiradaydaan u cabsanaa ko.
Isbeddel abuur lahayd.
Tan labaadna legacy aan rabaa, mogtahay? Hadda daraad ilmo yaryaraan ahayn, hadda rag waaweynaan ahay. Tomorrow waa yeelaaba tahayba, horaa ka dhimanaysaa.
Waay.
Marka waa
Marka dowladnimada laga sheekeeyo, waxaa ka mid ah dowladdii ugu horreysay la dhisayo 60-kii. Awood qaybsiga qabiilka markaa fiirisid, madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan waxa kala qaatay Hawiye, Daarood iyo Dir. Tii ku xigtay mar kale waxaa noqonaya isla saasay noqonaysaa 64-tii. 66-dii ugu horreysay Sheekh Mukhtaar oo guddoomiye baarlamaan noqdo oo reerkan xilkii ugu weynaayo dowladnimada soo gala. Marka hore wasiirii waa lahaayeen. Dowlad kacaana dhalan doonta baba ku jiraan golayaashii waaweynaaya dalka. Marka ma is leedahay mar walba in xataa guddoomiye baarlamaan aad soo gaartaan marka nidaamku doorasho iyo raydi yimaadaaba fursad heshaan?
Dowlad military hadday tahay wax kuma lihin oo xilka sare ma tegayn. Dowlad rayida hadday tahay xilka ugu sareeya ma tegayn. Diin iyo islaamnimaa lagu maamulaa, marka qoladan le xitaa meesha ugu sareeya ma tegayn. Waa albaab loo baahan yahay in la jebiyo, because maskaxda dadka waxaa ku jirta dhowr qolo uun inay wax xukumi karto, xitaa doqonkooda inuu ayaga uun wax xukumi karo. That is the trend. Labaana loo jebin karaa, bottom up iyo top down. Nin hogaamiye ah oo reerahaas u dhashay inuu prime minister keeno, xoog ku keeno, siduu rabo ku keeno oo riska qaato, waa top down.
Laakiin ninka ugu horreeya dabcan wuxuu ahaa Shariif Xasan, soomaa?
Maya, kuma dhihin nin madaxweyne ahaan ku iri. Shariif Xasan tayada camal le ku dhacaysee, ma dadkii yaanba ku iri maskax ahaan.
Laakiin nin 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 saameyn lahoo siyaasad ku jira oo kursigaa doonaya waxaa ka jira Shariif Xasan la lahaa.
Maya, fiiri, Shariif Xasan waa isku dayay, laakiin mushkiladda waxaan ku iri that social conditioning dad adiga markaa qof Hawiye iyo Daarood ah, horta Hawiye maba doontaba kursiga guddoomiyaha baarlamaanka. Daarood qaar doonta waa la helaa, laakiin Hawiye iyo Daaroodku waa kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, Hawiyaha isagana ma doonto, ninkii Daarood ahoo doontana waa ka hortagaa. Laba shaquu qabtaa Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye laba shaqay qabtaa.
Haye haye haye.
Isagana ma doonto, ninkii Daarood ahoo uu arkay inuu soo doontana waa ka hortagaa.
Maxaa dana ugu jira?
Dowladda Hawiye ee dhismi doonto oo rajada uu ka qabo inuu madaxweyne ka noqdo 6 bilood ma jirayso. Waa welwelka uu qabo haddii guddoomiye baarlamaan nin Daarooda uu noqdo.
Haddii guddoomiye baarlamaan uu noqdo Sabab?
Mooshin iska ilaan ayaga dad isfiirsada ma ahano always. Waxa siyaasaddan waddankan, yes, siyaasadda waddankan waxay kor ugu kici laadahay.
Marka awood waaye baarlamaanka.
Imagine madaxweynaha Daarood ama madaxweynaha Hawiye ra'iisul wasaaraha uu keensaday ayaa la dirira. Iska dhaaf guddoomiye baarlamaan oo awooddiisa lahoo gaar ahoo meel fadhiya. Ilan fiiri, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka nambarada lagu ridi karo ayaa isku mid ah. Ra'iisul wasaaraha, yes, ra'iisul wasaaraha waa ka hooseeya.
Waa laba qof oo la doortay waa. Marka waxaa tiri Hawiye laba shaqo qabtaa iyo wad.
Hawiye laba shaqo uu qabtaa. Ninka madaxweynaha, siyaasiyiinta Hawiye aan dhaho, Daaroodka nin soo sharxa waa la helaa, laakiin laba dhibaa ka hor imaanaysa ninka Daarooda soo sharxana. Mid waxaa waaye siyaasiyiintii Hawiye iyo madaxda ugu sarsarayso la diriraayo oo aan u ogolaanaynin inay cod siiyaan.
Inuu qaato kursigaas.
Ha, waa one.
Sababta laakiin?
Digil iyo Mirifle waaba kuu sheegay, haddii guddoomiye baarlamaan uu noqdo nin Daarooda, Hawiyaha presumably wuxuu ictiqaadayaa kolleyba madaxweyne inuu isaga noqonayo oo Digil Mirifle aysan kula tartami karin madaxweynenimada. Marka haddii uu madaxweyne noqdo ninka Hawiye, Ninka Daaroodna uu yahay guddoomiye baarlamaan inuu ridayo oo la dirirayo oo dhibaataynayo uu ogyahay, because that rivalry a weligeed ka soo dhexaysaan kuleeyahay, moogtaa?
Waay, ninka Daarood muxuu ku shaqeeya?
Tan labaad oo ninka Daarood dhibka kale oo ka hor imaanaya waxaa waaye Digil Mirifle ayaga rababa kursiga inay ayaga leeyihiin ay u haystaan kursiga.
Waa difaacanaya.
Kursigii kanoha marka codkaba horta kowna ayaga tiro badan isku soo sharxaya, ayagoo dhanna nin Digil Mirifle ay codka siinayaan, Hawiye oo kala shaqeynaya. Ninka Daarood marka he doesn't stand a chance, ma soo bixi karaba. Therefore taas hadda wax dhow oo hadda aan is leeyahay berri isaa dambe hadda dhici doonta, laakiin waxaan ka wadaa wax
Waay, ninka Daarood marka dhankiisana
ninka Daarood isagu waaba ku iri tan rivalry aba ka dhexayso. Ninka Daarood waxaa ka helaysaa nin madaxweynenimadan u tartamaya,
hadduu madaxweyne rabaa isagana ah,
guddoomiye baarlamaanna u tartamaya. Dhowr qof hadda historically waa laga helaan ku iri. Cali Khaliifa ka mid ah, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa odagii Xidig ayaa ka mid ahaa ay soo sharxay. Laakiin hadda post civil war nin Hawiye oo guddoomiye baarlamaan isu soo sharxay ma aragta adiga? Qabiilkuu doona ha ahaaday. Which is not- Marka la sheekeysatidna iyo rivalrygii iyo analysiska kuu soo baxaya taas ah.
Marka waxaan u fahmay Hawiyuhu kursigan guddoomiyaha baarlamaanka ma rabaan, nin Daaroodan uma rabaan.
Daaroodna uma rabaa, and they have their reasons. Mina aniga kama wado Hawiya dad xuna iyo dadka mogta. Inta badan waxaa arkaysaa dad doodayda aan markiiba hore ka fahmaynin. Ayaga sababahooday leeyihiin Hawiyaha markay saa samaynayaan, with their reasons, sababay wataan.
Marka waxaa muuqataa in guddoonka baarlamaanku awood jirta uu yahay, laakiin awooddaasi aana sidii la rabo loo isticmaalaynin markuu nin Raxweyne joogo.
Yes, haddii ay tahay aan ku iri, horta aniga waxaan ka rabaa waddanka jagadiisa madaxweynenimada in loo sinaado. Haddayba meesha ka maqan tahay waa dhibaato. Adiga moogta wixii laguu diida waa raadinay. Waxaa roon inaad heli karto oo aad adiga iska dayso oo aad xaq u leedahay. Laakiin 70 years markaa weysid wixii, waxaa leedahay why not, maxaa ii diidaya aniga inaan doonto? Horta mushkiladdaas waa jirtaa.
In la xalliyo waa waay.
Ha guddoomiyaha baarlamaanka tabardaran kama wado. Dhibka kaloo jiraa wuxuu yahay executive-kii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare looma isticmaalo sidii loogu talagalay ay ahayd. Madaxweynuhu mushaar ma qaato. Waxaa la rabay madaxweynaha mushaarkiisa keliya inuu ku egyahay. Aniga hadda wafdi anoo wado ayaan tegay Indonesia, shirkii infrastructure-ka uga qayb galay. Soomaaliyana anigaa waday wafdigeeda, Kenyana Raila Odinga waday. Meeshaan tagnay Indonesia, saa u sheekeysanaynay, wasiirkii arrimaha dibaddaan la fariistay, wasiirkoodii waxaan la fariistay ganacsiga, wasiir waa sheekay. Marka waxaan ogaaday madaxweynaha waddanka Indonesia sharci ahaanba lacag baarlamaanka aysan ansixin ma bixin karo, ilaa hal wadan inuu siinayo ma ogyahay. Waa talow meeqa ahayd? 4,500 wixii ka yar uu bixin karaa ma ahayd, mise 45, ma aqaan, wax noocaas ahayd. Hal wadan keliyu intuu doono lacaga isaga keliya uu siin karaa waa Falastiin besaa loo ogolyahay. Yani xoogoo dowlad ayaga islaamnimada ku ad adag waa, laakiin shilin kale ma bixin karo madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya saas miya? Kuu doona ha ahaade. Ra'iisul wasaaraha saas miya? Guddoomiyihii baarlamaanka marka awood fiican waaye, laakiin waa markii awoodda waddankoo dhan ay tahay waaye awood institutiona ay xukumayaan oo aan qofka executive-ka jooga wuxuu doono aan samayn karin. Laakiin waaba sidaan kuu sheegay, qofaa madaxweyne noqonayo 10 milyaneera abuurmaysa.
Waay
Guddoomiyihii baarlamaankana haddii laga reebto sahayda safarka meel uu aada male, iska dhaaf wax kale oo amar inta la siiyo wasiirka maaliyadda la yidhaah waxba ha siinin beryahan warkiisaan ugu batay guddoomiyaha baarlamaanka, dhuuntaa la qaban karaa.
Waay, markaad rabto marka isbedelada aad danaynayso, maadaama aad madaxweyne isku sharaxday, siyaasaddan aad ka mid ahayd ood wasiir noqotay oo aad guddoomiye gobol noqotay oo aad ka mid noqotay siyaasadda waddanka, adigu maxaad raadaho isbedelood ka tagtay?
Wallaahi haddee adigaa soo baaraya, laakiin aniga waxaan dhihi karaa guddoomiye gobol markaan ahaana intuu karaankayga aho Ilaahay ila ogyahaan sameeyey. Dadku ma dhibaatayn, hebel ha la dhibaateeyo oo ha la dilo ha la xiro ma dhehaynin. Si openly ah wax la iiga sheegayay, by the way, meeshii la doonaa. Maalina waxaa xusuustaa Nimaan saaxiibanahay hadda magaciisa ma sheegay ayaa wax iga qorqoray oo meel wax u diray, kuwiyaa meelaha wax soo dhigdhigay, isagoo timo loo jarayaan. Marka timo jarihii ku soo maray anoo iska lugeynaya, magaaladana waa lugeyn jiray aniga Baydhabo. Marka waxaan ku yiri, "Warheedhe, ii waran saaxiib, fiican tahay?" Warniyo waxaan dhahay, waxaa diraysa dir kow dheh, laakiin been ha iga sheegin. Waxaan halleeyo bani aadan aan ahay sheeg. Dadkana markay wax iga sheegaan ma dhihi jirin, awood ma isticmaali jirin, because fiiri, aniga marka wax la iga sheego oo wax la iga sheego labay mid noqonaysaa: ama bani aadan aan ahayoo wax iga hallaabay ayaa la ii sheegaya, waa iska saxaa, ama waa beenoo dembigaa la igaga dhaqayaa. So aniga waxba dhiba ma ko. Markaan wasiirka ahaana qof awood ku faano oo dadka dhibaateeyo oo ma ahayn. In fact, dhowr jarna waa sheegay, waxaan dhihi jiray maalin kastoo khamiisa meelaa la fariisan jiray kulli macal gabadha dhulka xaaqaysa lama kala xanaaqaanaa la dhihi jiray. Waxaa rabtid sheegaan dhihi jiray qof kasta, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, aniga, qof kasta wuxuu doona ha sheego oo hadhoo hebel taasaa kaa qaldan, maalinkaasaa taas igu samaysay inta ayaa la dhihi jiray.
Waay.
Boxaa derbiga ku dheganaa, wixii qof walba uu qabo uu ku ridi jiray.
Waay.
Waxa kalena waxay ahaayeen mashaariicda laga shaqeeyay iyo howlahaasay ahaayeen. In fact
Maxaa lagaaga daydood ka tagtay marka? Maxaa dadka is leedahay waa?
wallaahi niyaho waa intaan kuu sheegay aniga, sidaa hadda kuu sheegaya, wasaaradda la nadiifinaa marka la yidhaahdo, internetkayba ku jirtaaba, bahalka ugu weyn anaa samayn jiray. Tiyaatarka dhisidiisa iyo hawshiisa qayb weynaan ka qaadanay. Ilaahow been iga haay, shaqadoo socota ayaan maaragtay xafiiska ugu horeeyo agaasimaha meesha annagaa u geynay alaabtiisa, alaabta xafiiska.
Waay.
Laakiin wasaaraddaaba waxay ahayd, wasaaradda markaan tegey, wasaarad waxay ahayd xitaa korontada ay ka go'i jirtay oo ma jirin tabar badan ma jirin. Laakiin aniga personally dadka awood uma isticmaali jirin. Arrin hadday aan ka tagaan rabaa inaan ku daro oo ah su-aalaad weydiisay oo 4.5ka ku saabsanay. 4.5ka weligeed waa soo jirtay, annaga lee ka maqnay, sida adigaba markaa taxliilinaysa aa ku dartay. Haddana 4.5 af kale laga dhahaa moogiya, waa laga tegayba hadda.
Maxaa loo guuray?
Waxaan 4.5na ahayn, waxay yihiinna aan la aqoona hadda la maraayo. 4.5 waxay ahayd 61, 61, 61 isla simanay ahayd. I'm sorry about 0.5ka inay complete ahaadaana fiicnay. Hadda maamul goboleedyaha la sameeyey, senatare waxa la yidhaaha lagu qaatay. Senataradii wixii xildhibaanada ay sameeyaan ay sameynayaan. U fiirso, hadda Koonfur Galbeed waa saddex gobol. Tusaale haddaan u soo qaato, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ka xildhibaano badan, waana saddex gobol iyo bar. Hadda waxay maraysaa maamul goboleedyo magaalooyin ah inay samaysmaan. Berrita waxa soo socda war uma hayno. Marka Digil Mirifle 61 iyo intii senatare oo la isugu daray, hadda Daarood iyo Hawiya ka badan, waa ka tageen, waa one. Marka xagga 4.5 kii ma jiro. U fiirso, I need dadka inay taas ogaadaan. Qofkii ka xanaaqa ka xanaaqo isaga u taala, laakiin it's the truth. Number two, madaxweyne walbo oo madaxweyne noqda markuu xilka ka tago xildhibaan sharafeed inuu ahaadaa la rabay ayaa la yidhi. Hadda xildhibaan sharafeed ma ahe, codow bixina, waxbuu dooranaa. Mustaqbalka fog ee noo muuqdana labadaas reer le hayn doona. Afartii sanaba hal xildhibaanaa ku darsamaya marka oo labada reera. In fact waan isku bedbedelaa.
Waay. Marka mushkiladdu ma federaalkii ayaa shaqayn waaya mise federaalkaan la fahamsanayn?
Federaalka waa shaqayn la'yahay. Hadda ti walba gaarkeeday u dhaqmaysaa marka laga reebo saddexdan maamul goboleed oo isu dhow, marka laga reebo they are independent hadda sida ay u shaqaynayaan.
Sida ay ku socotana waa sii socon doontaa independencyga. Waxaa hadda si bilowday sida Somaliland ay uga jirtay wixii la dhihi jiray qaranka, qaranka, qaranka loogu celcelin jiro oo si dadka dhegahooda loo baro, caruurta soo koraysa loogu celceliyo. Hadda Puntlandna dalka, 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 dalka ka bilaabata iyadana, si haddana dhallinyaradaas loo sii baro. Marka waxa noo dhiman keliya waxaa waaye inay iyaga isweeraraan maamul goboleedyada. Puntland iyo Galmudug ayaa ciidamadooda dagaal ka dhacay iyo sidii qabiiladoo kale, ama Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhaahdo Jubbalandaa ka dhacay. Waxaas xuduudyo iyo in laysku qabsado iyo waxaasaa hadda noon markee waa shaqayn la'yahay maamul goboleedka waxa la yidhaahdo iyo federalism. Soomaalida waa kusii kala tegaysaa because sidii la rabay looma qaadan, si aan looga fekerin oo qabiilaysan oo qaab daran oo Soomaali ay kusii kala socoto ayuu ku socdaa.
Waayahay, Cabdi Aadan Hoose, waxaan ku gabagabaynayaa, mar kasta waxaa la arkaa qofku markuu siyaasadda bannaanka ka joogo oo san xil haynin, waxyaabo logic ah oo caadifad leh oo logic leh oo dadkii anfacaya ayuu ka hadlaa. Tusaale, qadiyaddan haddaad u taagan tahay, guddoomiye baarlamaanaa jira, wasiiraa jira Koonfur Galbeed ka yimid, madaxweynea jira maamul goboleed. Marka xilka la hayo lagama hadlo mushkiladaha jira ee siyaasiga ah. Halkaasayna ahayd in looga doodo oo runta la isagu sheego. Marka qofku markuu bannaanka joogay aragtidiisu fiicnaataa, base markuu gudaha ku jiro waxbaa jira aan u ogolaanayn inuu ka hadlo dhibaatada?
Waa su-aal fiican oo laakiin aniga mar walba dadka la weydiiye aanan fahmin in wax lagu qofka lagu aamusinayo iyo in waa kala garan waaya, because qofka bannaanka jooga iyo qofka gudaha ku jira laba shaqay kala leeyihiin. Adiga gudaha markaa ku jirtid labaa kuu taal: inaad wixii gudaha ka saxdid intii karaankaaga ah, haddaad sixi weydana aa ka tagtid oo aad dhahdid "Not in my name." Shaqadaada waa dowlad aad ka tirsan tahay, bannaanka inta soo istaagtid ma dhaliili kartid. It's not ethical, sax ma aha.
Laakiin wax waa mushkilad siyaasiya.
Kamana sugo. Waa kuu wadaa.
Waa mushkilad siyaasi ah, qofka xalin lahana waa adiga.
Yes, qofka markuu gudaha ku jiro, anigaa tusaale markaan wasiirahay waxaa ii taalla inaan wixii gudaha ka xalliyo, madaxweynaha kala hadlo, ra-iisul wasaaraha kala hadlo, intii karaankaaga ah. Markaa bannaanka joogtid gudaha kuma jirtid. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa inaadan access u lahayn, ra-iisul wasaaraha waxaa laga yaabaa inaadan access u lahayn, ama cadowba lagu arko. Soomaalida moogtaa siyaasadda cadowtinimay u arkaan, hebel kursigaygu wax ka sheegay, anigu wax ka sheegay, waxaasay yaqaana. Therefore bannaanka inaad ka sheegtid aa leedahay. Waxaa laysku hayaa marka waxaad u jeeddo oo qaldan ma ka aamusaysaa? Hadda siyaasiyiin badanaa jiro oo waxa aniga aan sheegayo wax ka badan qaba.
Laakiin waxaan ka wadaa meesha lagu xalin lahaa marka aad joogtid siyaasaddana sideedu waa matalaad.
Laakiin ma hadlayaan.
Qofku markuu xilka hayaa la rabaa inuu mushkilad siyaasiya xaliyo, laakiin markuu bannaanka joogo wuu arki karaa, waxba kama qaban karo.
Markaad gudaha ku jirtid waxay ku xiran tahay meesha aad joogtid. Haddaad madaxweyne tahay adaa xalinaya, haddaad tahay ra-iisul wasaare it's your job again, adaa xalinaya ilaa iyo xad. Sida madaxweynehoo kale awood uma lihid. Guddoomiye baarlamaan haddaad tahay, by holding maaragtay dowladda accountable inaad wasiiradiisa habkaasaad ku xalinaysaa, oo wasiir hebel ha loo yeero, ra-iisul wasaaraha loo yeero, maxay yihiin waxaas, habkaasaa ku xalinaysaa. Laakiin markaa wasiir tahay ama agaasimo tahay, waxaa xallin kartid aaday u yar tahay. Inaad tala jeediso ama inta yaroo aad joogtid waxaa ka xalinaysid aad ka xalisidaa ku kooban tahay. Laakiin markaa bannaanka joogtid, tusaale ahaan hadalkaas hebel oo madaxweyne soo ahaayaa ku fiicnaaya, adiga maxaa u dhahday? Bannaanka hierarchy ma jirto macnaha, laakiin gudaha hierarchy kala sareyn ayaa jirta. Hadba booskaa joogtid ayay awooddaadana ku egtay. Laakiin markaa bannaanka joogtid, aniga iyo Sheekh Shariif oo madaxweyne soo ahaa iyo Farmaajo oo madaxweyne soo ahaa iyo Xasan Cali Khayroor ra-iisul wasaare soo ahaa, anigoo wasiir soo ahaa, si isku mid ahaan wixii u sheegi karnaa. Hadda ma hadalkaas Farmaajaa dhihi lahaa adiga maxaa u dhahday hadda ma jirto. Bannaanka kala sareyn ma jirto, laakiin gudaha markaad joogtid awooddaada hadba kursigaad joogtid ay ku koobantay. Marka su-aashaas aniga waxay igula fiican tahay madaxweyneyaasha in la weydiiyo, la yidhaha markaa xilka haysidoo wax walba aa xallin kartayba ma xallina, maxaa
Dooddaa laakiin ma sheegaan markaas. Markaas ma sheegaan doodda adigaa qabto. Markaas ma sheegaan. Taasaan ka wadaa.
Markay bannaanka yimaadaan.
Markay bannaanka yimaadaan.
Hadde wax kale inay ku qarinayaan macquul.
Maxaad is leedahay see lagu heli karaa? Saad sheegtay, Soomaalidu 80 iyo dhowr sano ka hor ayay dal heleen Soomaaliya la yidhaah. Ilaa hadda waxay raadinayaan dowlad Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. See mustaqbal Soomaaliyeed haddaad si kooban u sheegto, laba saddex eray oo dadka Soomaalidu ay ku wada kalsoonaan karaan, oo ilmaha iskuulka bilaabaya Uu ku fakeri karo berri inuu noqon karo ninkii waddanka ugu sarreeyay loo abuuri karaa?
Waa simple. Hogaamiye fiican in loo helo waa wadankan. Hogaamiye markaan kuleeyahay siyaasi maaha. Siyaasi sidaan kuu sheegay waa just until the next election, dantiisa lagu ka fekeraa. Hogaamiye laakiin waa until generations go. Dadkana emotionka ay wax ku dooranayaan waa inay iska dhaafaan. Qof ay og yihiin inuu xun yahay dooranayaan. Waxaas waa in la joojiyaa. Ma aqaan ninkuu ahaaye, wuxuu yidhi lacagta ka qaado, codkana ha siinin.
Salaad Cali Jaalle, codkana waa aniga.
Ha, yacni wadaadkana wadaadku ah ma aqaan. War haddaadan lacagta ka harayn xitaa ugu yaraan dembi dhaaf ku doonta. Wadaadkuu ahaa inaad nin fiican doorataan, ma aqaan ku ahaaye, ugu yaraan dembi dhaaf ku raadsada inaad qof fiican dadka u doorataan. Yacni qof wanaagsan oo la ogyahay waddankan inuu maaragtay leader yahay horta waa in la doorta. Leader dadkiyaa kala ah. Fiiri, raggan xukunka raba waxay isugu jiraan hogaamiye, xukume, xaabsade. Hogaamiye waxaa waaye a man with a vision, meel u socda, dadkana meeshaas raba inuu geeyo, asagana legacy keliya ka fikiraya, oo laga yaabo xilka markuu ka tagaba inuu baahan yahay, waxba uusan haysan. Shantiisa sano markay u dhammaato waxaa laga yaabaa gurigiisa dhowr qof inay u biilaan. Waa hogaamiye. Xukume waxaa waaye vision ma leh, laakiin wixii uu ku soo gaaray meeshooda isagoo ku hayaa loogu imaana asaga, saasa yeeli kana taaban inta, laakiin vision male asaga, hore uma wadi karo dadka. Xaabsada waxaanoo dhan shuqulku male, wixiisa lacag lu iska daldalana asaga, keen keen kaas kaas. Mushkiladda waxay tahay siyaasadda Soomaaliya markaa analysis samaynaysid waxbaad sheegaysaa, qof ma sheegaysid. Qofaa wixii isu arkaayo waa kuu xanaaqa. War wixii hadday xun yihiin iska dhaaf, adiga ha ahaanin.
Cabdi Aadan Hoosow ayuu ahaa. Aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkana aan ku wareysanayna Cabdi Aadan Hoosow oon kaga hadlaynay mushkiladda Soomaalidu ma hoggaan xumo amase dadka ayaan dowladnimo rabin. Inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri.